Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, nolol wacan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaynu kusoo qaadanaynaa raggu haweenka ay ku ducaystaan inay guri iyo nolol iyo mustaqbal ay la wadaagaan, dhinaca quruxda ama ashkaalka ama muuqaalka ama midabka haweenka ay ku doortaan ama ay ku xushaan. Qodobka koowaad haddii aynu ku soo dhowaano waa watermelon color, waa haweenka la yidhaahdo xabxabiga. Xabxabiga, fadlan waxaynu ka aaraaranaynaa ama aynu si xushmaysan aynu markaa qalbigiina iyo dhegtiinaba aynu ugu ridaynaa inan waxaan aynu arkhayaynaa ay tahay daraasad oo social research wax la yidhaahda inay tahay. Dabcan bulshada qeyb ka mida ama ragga qaar ka mida ayaa lagu sameeyey oo dookhoodii aynu ka hadlaynaa. Laakiin inaka bulshadeenna markaaynu eegayno, quruxdeennu waa diin, haweeneyda xulashadeedu waa dhaqan iyo asluub iyo akhlaaqad wanaagsan iyo inay karti leedahay. Intaas ayuunbaa inaka inoo asala, haweenkeenuna intaa waa ku sharfan yihiin. Laakiin kuwan aynu ka hadlayno waa daraasad reer galbeed ay sameeyeen oo ragga qaar ka mida ayay markaa choicekooda iyo waxyaabaha selectiveka ah ay wax ku doortaan ay dabcan ay soo bandhigayaan. Waa taata aynu ka hadlaynaa iyo figureskan iminka aynu taaban doono ayaa markaas ay qorayaan daraasaddaasi. Haddaba sida ay tilmaamaysa daraasadani, waxay sheegayaan raggu haweenka ay qalbigooda jecel yahay inay guri la yeeshaan ama ay guursadaan waxaa la yidhaahdaa watermelon color, waa haweenka la yidhaahdaa xabxabiga ama haweenka midabkoodu uu u eegyahay qaraha ama xabxabku intaanu si toosa aanu u bislaanin. Waa marka colorka ay ka hadlayaan, xabxabkaas ama qarahaasu intaanu barax tirmin oo aanu si toosa u wada bislaanin, marka uu markaa soo bislaanayo midabka uu bixiyo ee haweenka xabxabiga midabkaas ayaa yihiin midabka ugu sarreeya ay ugu jecel yihiin ama ay ku ducaystaan ama markaa qalbigooda aadka ugu wareega. Casaanka fadhiyana maaha, casaanka markaas ama guduudka fadhiya maaha, guduudka aadka u khafiifkaana maaha. Waa midabka xabxabiga ama haweenka midabka xabxabigaa leh ayay aada u jecel yihiin. Qodobka dabcan inaka midabka haweenkeenu ay bixiyaan ama sida caadiga aynu u badannahay waa midabka leeyahay midabka qarjabiska ama midabka maariinka ee bulsho ahaan aynu leenahay aynu u badannahay. Way jiraan haween xabxabigani, laakiin inaguma badna. Way jiraan haween casaanka ama guduudka fadhiyaahi, laakiin inaguma badna. Dabcan markaa averagekaynu soo qaadanaynaa waa midabka bulsho ahaan aynu asalka iyo faraca u leenahay, waa midabka u eeg masciideedka ama la yidhaahdo markaas midabka masciideedka ee maariinka, laakiin aan ahayn maariinka fadhiya ayaynu leenahay. Qodobka labaad ee ay ku xushaan raggani haweenka ay daraasadani dabcan ay tilmaamayso waa inay markaa yihiin slimmer, waa inay diet yihiin, haweenay dhuuban. Oo inaku waxaynu nidhaahnaa dhexdu taaka leeg tahay, dhexdu taaka leeg tahay ayay odhan jireen xilliyadii dhaqankeena fanka iyo sugaanta. Marka dib lagu laabto sidaas ayay xusi jireen. Waa in haweenaydu ay markaa dhexdeedu ay yartay, islamarkaana ay tahay haweeney dhuuban bay tilmaamayaan, oo slim ahoo diet ku jirta oo aanay jidhkeedu kala bixin ama aanu dabcin ama aanu weynaanin. Arrintaa marka laga eego, waaba laga yaabaa bulshadeenna ama raggeenna 90% inaanay dookha aanay lahayn, oo iyagu dookhoodu yahayba sida inta badan laga arko bulshada, gaar ahaan raggeenna, inay haweenka markaas hilibka leh ama markaa cayilan iyo waxyaabaha inay dookh ahaan ay leeyihiin. Laakiin daraasadan dabcan aynu iminka eegayno ama aynu tilmaamayno waa haweenka marka ay leeyihiin waa model ama ay leeyihiin waa slimmer, kuwaas ayay xooga saarayaan ama ay kaalinta labaad ka soo gelinayaan dhinaca quruxda waxyaabaha ay prefer gareeyaan raggu. Innaka haweenkeenu dhexdaas iyo waxaa raggeenna calool leh, dumarkeenna calool leh, waxaas wax innaka dhinaceenna mashkiladka oo aynu haba yaraatee qofka lagu didin karo ama uu qalbigiisu dhibaato ku qaadi karo. Dabcan waxaynu ka aafeefanaynaa daraasadani dadka qaar ka mida inay danqato, ama qofku haddii haweenka qaar ka mid calaamadahan ay waayaan in qofku si kale u arko. Waxaynu ka hadlaynaa waa wax dadka in gooniyuun ay leedahay. Dhinaca kale waxa ay jecel yihiin black, soft and long hair.
Kuwaas ayay inta badan xoogga ay saarayaan. Waa qodobka saddexaad, sidaas ayay ku xusayaan. Waxay jecel yihiin, bay leeyihiin, raggu haweenka ay ku ducaystaan inay yeeshaan timo dhaadheer oo jilicsan oo madow. Kuwaas ayay tilmaamayaan. Raggu haweenka ay ku ducaysanayaan ama Ilaahay ay ka baryaan inay markaas ay intaa helaan. Bulsho ahaan inaku dad timahoodu lagu tiriyo dadka aadka u timaha jilicsan ma nihin. Kuweenna caadigaa baynu raalli ku nahay, rifrifkeennaas iyo kuweenna adag ayaynu raalli ku nahay. Maaha wax dhibaataa oo haba yaraatee dhinaceenna. Waxaa laga hadlayaa waa daraasad reer galbeed iyo dadkoodii bay cabiranayaan, laakiin inaku waxa aynu haysanno ayaynu ku qanacsannahay oo aynu proud ku nahay. Kuwan ayay tilmaamayaan, ay sheegayaan, ay leeyihiin timaha madow ee jilicsan ee dhaadheer ayaa raggu ku ducaysanayaa inay markaa haweenayda ay ka helaan. Qodobka dhinacaasu waa dhinacii markaa midabkeedii iyo waxyaabihii markaas ashkaalka. Haddii aynu kusii soconno ama muuqaalka haweeneyda ay ku xushaan, waa tall but not tallest bay tilmaamayaan, inay haweeneydu dheeraato, laakiin inaanay dherarka madax tiran aanay ahaanin, yacnihii ta ugu dheer inaanay noqon ayay jecel yihiin, bay leeyahay haweeneydu. Laakiin marka haweenka la tirinayo ee la eegayo average ahaan, in la raacinayo dhinaca dherarka oo aan la raacinaynin dhinaca gaagaabka. Qodobkaasina waa qodobka afraad ee ku tilmaamayaan inay yihiin haweenka raggu ay aadka u jecel yihiin ama ay ku ducaystaan ama ay xilli kasta ku naanoodaana inay markaas ay helaan. Waa haweenkan xataa waxay sii sheegayaan inay markaa ninka qalbigiisa ay gumaysan karto haddii ay quruxda noocan ay leedahay, uu ninku wax kasta u huri karo oo uu ninku ka daba dhici karo oo muddo badan uu raadin karo oo uu meel kasta u mari karo ayay sheegayaan daraasaddu. Dabcan dhinaca markaynu ka nimaadno, white eye, haweenaydu ayay tilmaamayaan inay indho cadcad yeelato, indhaheedu inay markaas intaas xaydha ee isha inay caddaato ayaa waxay leeyihiin haweeneyda correct leh signskan aynu imika ka hadlayna iyo symptomkan. Waa signskan iyo calaamadahan haweeneyda leh ee haweeneydu hadday indhaheedu cadcad yihiin, isla markaana ay tahay haweeney dherer ahaan lagu tirinayo, midabkeeduna uu yahay midabka xabxabiga, inay haweeneydani ay barax qaadanayso ama ay si toosa ula wareegayso quruxdii muuqaalka guud ay bixinaysay. Dhinaca kale waxay sheegayaan waa thin nose, inay haweeneyda sankeedu dhuubnaado oo uu markaa ahaado mid dhuuban oo qaradiisa ay yar tahay, sankeedu inuu dhuuban yahay oo qaradiisu ay yar tahay. Intaas ayaa waxay ku tilmaameen inay yihiin haweenka raggu ay ku ducaystaan, isla markaana haweeneyda quruxda la wareegta ee halkaa la marta ee la tallaabsata ayay inoo sheegayaan. Inaku haweenka Ilaahayna siiyey iyo qaabka ay yihiin ayaynu mabsuud ku nahay, kuwaasayna huran. Markastana daraasaadkan waxyaabaha aynuu soo qaadanaynaa waa waxyaaba iska guud iyo si guud inaynu bulsho ahaan iyo waxyaabaha dadka kale ay aaminsan yihiin inaad markaa aad wax ka garan karto, laakiin inaku dad isku qanacsan oo saasa ayaynu nahay. Muuqaalka intaasaynu kusoo ururinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.